Shirkadda Solandry Cleaning oo ah shirkad casri ah oo ka shaqeysa nadaafadda dharka sida suudhadhka ragga, roogaga, fadhiyada, bustayaasha, daahiyada iyo taajirka aroosyada aad ka helaysaa adeegyo kala duwan oo dhinaca nadaafadda ah. Waxayna bulshada gobolka Sool sheegeen tan iyo xilligii gobolka timi inay baahi weyn dabooshay, iyadoo shirkadani alaabta ay kaa qaadaysa gurigaaga kuuna keenaysa daqiiqado kooban adeega aad ka dalbatay. Sidoo kale shirkaddu waxay soo kordhisay adeegyo cusub ay ka mid yihiin dayactirka fadhiyada, bacaynta fadhiyada waaweyn, dayactirka fadhiyada, bacaynta fadhiga waaweyn, adeega macmiil gurigiisa loogu tegayo looguna bacaynayo isla gurigiisa.
Halkan waxaan ka faahfaahinayaa adeegyada ay qabato Sool Laundry ay u qabatay macaamiisheeda sharafta leh ee gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Adeegyo hore ay u qaban jirtay warshadu iyo shirkadda Sool Laundry iyo kuwa sanadkan cusub ay soo kordhisay. Adeegyada haddaan galo, waxaa kamid ah adeegyadii hore aan u qaban jirnay dhaqidda dharka caadiga ah, lambar 1 ah. Lambar 2, dhaqidda alaabta darayga ah, dry cleanka lagu dhaqo, sida suudhadhka, go'shaalada, taashashka aroosyada oo kale iyo dharka dry cleanka loogu talagalay in lagu dhaqoba. Lambar 3, adeegyada ay qabato kamid ah Sool Laundry dhaqidda alaabta culus sida bustayaasha, roogaga, daahiyada iyo wixii lamidaba. Waxaa kaloo lambar 4 ah dhaqidda fadhiyada iyo bacayntooda. Waxaa kamid ah adeegyada ay soo kordhisay Sool Laundry ee sanadkan cusub lagu soo daray macaamiisheeda dayactirka fadhiyada, sida in la dhaqo oo kale, in la baceeyo oo kale fadhiyada waaweyn, in laga bedelo marada oo kale fadhiyada dayactirkooda, meesha jeexan oo kale la tolo, meelaha bannaan oo kale oo la buuxiyo. Waxaa kaloo lagu soo daray kamid ah bacaynta fadhiyada waaweyn sida fadhi boqorka oo kale oo aan awal hore ugu jirin. Waxaa kaloo saddex ka ah ku ah fadhiyada oo qofka gurigiisa loogu tegayo oo loogu soo bacaynayo sida fadhiyada waaweyn oo kale. Waxaa kaloo aan soo kordhin oo ku jiray iyadna adeegyada qofka fadhigiisii hore uu haystay in si mid cusub oo kale looga dhigo, ama dhaqitaan ha noqoto ama in maradii laga bedelo maro cusub la saaro ha noqoto. Waxaa kaloo kamid ah qofkii bac u raba in loo baceeyo fadhigiisa dhaqitaan u baahnayn. Waxaa kaloo kamid ah qofka bac u baahan, dhaqitaan kaliya u baahana loo dhaqo oo ay kala gaar yihiin taasna, qofkii bacayn u baahana loo baceeyo, qofkii dhaqitaan u baahana loo dhaqo. Macmiilka inta gurigiisa loogu tago loogu soo hagaajinayo. Waxay ahayd intaasi adeegyadii cusbaa iyo adeegyadii hore awalba loogu qaban jiray. Waxaana kusoo dhaweynayaa macaamiisha sharafta leh ku xiran shirkadda Sool Laundry iyo kuwa cusub iyo kuwii hore u joogayba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qiimo markasta in raaligeliya.